Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Wakiilada ee Somaliland, kana mid ahaa xildhibaanadii maanta ka qayb galay dhageysiga khudbad sanadeedka madaxweynaha ee sanadkiiba hal mar ka horjeediyay labada gole baarlamaan ee guurtida wakiilada, ayaa kadib markii ay khudbadaasi soo dhammaatay ka dareen celiyey khudbadii uu maanta madaxweynuhu ka jeediyey halkaasi.
Annagaa buuxinayna cajaladiisa saaka halkan ka baaqday. Anigu idinkuma ogi inaad balaayo sheegtaan, idinkuma ogi inaad dalka intiisa xun aad fidisaan. Waxaan idinku ogay inaad dalka intiisa fiican fidisaan. Waa sanin iyo garaadkii. Waxaan isleeyahay madaxweynuhu fikirkaasi kiisii maaha. Markii ugu dambeysay madaxweynuhu isagoo warbaahinta madaxa bannaan intuu ballansaday, maalmihii ugu dambeeyey musharaxnimada madaxweynaha waxay ugu dambeysay isagoo sheegay saxaafaddu siday ugu kala dhow yihiin, weliba sheegay siduu u kala jecel yaho, yidhi qolada iigu fog ee mucaaradkaa baan jeclahay. Cidda madaxweynaha kusoo kordhisay talada xun ee aan saxaafadda laga joojiyo meelaha uu ka hadlayo, waxaan leeyahay mudane madaxweyne, kuwaasaa u baahan inaad iska fogeyso, kuwaasaa u baahan inaad xafiiskaaga ka buriso, ka eryato. Waxbaa niyad jabina, waxbaa niyad jabin. Idinkaa laydin baahan yahay. Khudbaddan madaxweynehana ka baxda iminka idinka idiin imanaysaa, idinkama idiin iman, idinka idiin imanaysaa. Goordhow baa laydinka soo wada daba hadlayaa. Waxaad ka yeelaysaan daanu iminka idiin sheegi maayo, idinkaa dooran doona. Intaa markaan ka imaado, shantii sannadoodoo laysoo doortay markii ugu horreysay baan dhegaystay khudbadda dastuuriga ah ee ujeediyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay idin la sheego, dadka la xasuusiyo raadraaca taariikheed ee khudbaddan, inta jeere madaxweyne khudbad dastuuriya jeediyey iyo inta gole baarlamaan ee loo jeediyey, laakiin lama sheegin. Israafka ugu horreeya wuxuu ka muuqdaa buuggan aan hayo ayuu ka muuqdaa. Lacag qaaliya lagu daabacay. Waddanka abaaro, sicir barar iyo bisaaradaa ka jira. Waxay ugu filnaa in aniga lay dhiibo saddex warqadood oo A4 oo isku xidhan oo cadcad in lay dhiibaa ku filnaad. Waayo dee iminka markaan qaado de waa khasaare weeye dee, waayo kitaab qur'aan oo shalfiska la gelinaya maaha in saa loo qurxiyo. Ay lacag badan bay qaadatay, wax bilaash ku baxayna maaha. Khudbadda madaxweynuhu waynuu cudurdaaranaa horta. Madaxweynuhu markii aan ka daawan jiray shaashadaha ama sanadkii hore halkaasaan fadhiyey, Cup Coffee la yidhaahdo, khudbad ka wanaagsan tiiba ahayd tii sanadkii hore. Khudbad ka wanaagsan uu madaxweynuhu jeediyey. Maanta wuu deganaa. Waxaan rajeynayaa inay deganaanta qayb ka ahayd inay Maxamed Abiib iyo xildhibaano kaloo la mid yahay hortiisa fadhiyeen ahayd deganaanta madaxweynuhu, oo dhallinyaradii dalka usoo kacdaya oo dhegaysanaya rajada iyo waxa wanaagsan ee ummadda u sheegayo. Qoladii hore male madaxweynuhu ku buuqi jirtay. Intaa markaa ka imaado, dee markaad aragto khudbaddu miisaanka ay leedahay dastuurkuu siiyey iyo buuggan waxaa ku qoranay madaxweynuhu inta badan ay qolada wasiiradii soo qorqoreen isma laha. Khudbad qaran baa la ydhaha, waa khudbad miisaaman oo ka hadlaysa qaranku dhinacyadiisa kala duwan. Buuggani laakiin 70% waxaa ku qoran warbixinaha caadiga meelaha guddiyadu jeediyaan oo kalaa ku qoran. Waxaa la dhisay intaasoo maxay, waxaa la dhisay intaasoo maxay, waxaa la dhisay intaasoo maxay, oo iska hadal tiro badan. Waxyaabaha xusida mudan waxaa ka mid ah in madaxweynuhu aan ku bogaadinayo marka ugu horreysa inuu arrinta doorashooyinka madaxweynuhu aada u dul istaagay oo yidhi doorashooyinka dalku way soconayaan si waana la qabanayaa doorashooyinka dastuuriga. Aad baan ugu faraxsanay madaxweynaha, waanan ku bogaadinayaa madaxweynaha qodobkaasi. Dalkani inuu taayirku wareego oo uu dimuqraadiyasha uu shaqeeyo faa'iidaa ugu jirta shacabka. Taayirkaa wareegaya ama xoog ha wareega ama eeyar ha wareege, maalin buu kii khayrka qabi fuulayaa. Markaa waxaynu garab istaagaynaa oo aynu taageersannahay socodka doorashooyinka, waynu taageersannahay. Waxaa xusid mudan oo intaa uga gudbiyaa, madaxweynuhu wuxuu ka hadlayey siyaasadda uma baahna ballanqaad beena iyo humaag siyaasadeed oo aan hubanti lahayn lagumana gaadho guul siyaasadeed. Waa runtii madaxweynaha, waa runtii, laakiin waxaan leeyahay lima taquuluuna maa laa tafcaluun bu ilahay yidhi. Waxaa markhaatiyo qodobkaa burinaysa in warbaahinta madax bannaan ay bannaan ka joogta hoolkaa yaa burinaysaba. Tusaale kaloo soo qaato uma baahniba, waayo in si fiican laydinla shaqayn doono ballanqaadka xisbiga Kulmiyaha warbaahinta madaxa bannaan leh oo weliba laydin horumarin doono. Waxaa xusud u baahan iyaduna inaanay iloobin u baahan in qaar ka mida warbaahinta kuwii idinku waaweynaa ay maanta xabsiga dhexe Hargeysa ku jiraan.
Taana aad baan uga xumahay inay sanadkii hore duubayeen baan rajaynayo halkan taagnaayeen.